Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guuladayaal ka dhawaada warka minida wartalka raadi landarada kaanka doorkan oo guul doontaan isinkayna baa kumid aha ulahay Xasan Sheekh Maxamuud waliba suray shirkii wada talada oo qaranka ee magaalada Muqdisho ku daraaray. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya bay natiijo wanaagsan rajaytay ardaydii galay imtixaanka dowladda. Kadib dagaal waliba hubli dirsi taliska guutada sagaalaad ee gobolka Bakool. Akhbaaraadka barnaamijka doorkan Iiraan waliba markaasi digniin dirtay Mareykanka. Landooradaasi landoorka fisan landoorka warka minida wartalka raadi ka dhawaada. Waayahay guulida liidhig maleel sanado filhamiignimo iyo heeta khamiista aragtiya keedanta 19-ka bilyaha 2025. Landooradaasi landoorka fisan ka dhawaada waa ka bilaabo. Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud waliba markaasi magaalada Muqdisho sakiray shirka golada talada qaranka ee muddo 4 bir ee magaalada Muqdisho ku daray. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi soo hiray shirka golada talada qaranka ee muddo 4 bir ee magaalada Muqdisho ku dareeray. Shirkan oo markaasi muddo 4 bir ku dareeray weliba la ku saaray warmurtiyeedkaasoon markaasi isusu toos warbaahinta suunka akhriyay waa xildhibaan Maxadi Maxamed Guleeda.
Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Gogashu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto isku day kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogashu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca dadweynaha oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada Miskaad ee Puntland iyo deegaanada kaleba. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijda ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee ay dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogashu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dukumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogashu waxa ay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah oo ay ka qabaan laga wada hadlo iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu ay heshiiska ku tahay. Gogashu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku uu yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogashu waxa ay ku talisay in wadahadal lagu dhammaystiro heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Gogashu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaadho, si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Gogashu waxay dhiirigelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay in ay gogashu sii socoto furnaatona, Iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya deganaansho, nabad iyo horumar waara, kana madhan faragelin shisheeye. Gogoshu waxa ay ugu baaqday culimo adduunka Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka ah iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogoshu waxa ay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani'aadminimo iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed. Dhammaad, wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Dhinaca kale, wasaaradda walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya waliba markaasi natiijo wanaagsan aan rajaysay ardaydii galay imtixaankii dowladda. Wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Farax Sheekh Cabdiqaadir oo markaasi la hadlay hiritaanka imtixaanka ayaa weliba shahaadiga iyo weliba markaasi dugsidii sare ayaa sheegan in markaasi ardaydii ku qanac waaytay natiijada wasaaradda iyo saari doonta ama markaasi hasaartii unfurun ku korto dacwo la xiriirta helowka natiijo markaasi usan qanacsanya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maruwa Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan, maamulayaasha waxbarashada iyo wasaaradda heerarkeeda kala duwan, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaybihiisa kala duwan, macallimiinta, kormeerayaasha, ardayda iyo waalidiintaba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo in shaa Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwa Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballanqaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankoodu way baasayaan, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba inoo ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen, xaflada aad samaysataan, waalidiintiin inaad u mahad celisaan markaa hadda guryaha tagtaan ee 12 sana in ku soo tacabeelay, macallimiintiinnii inaad u mahad celisaan, iskoolladiinnii inaad xustaan oo aad tagtaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Si gaarah waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada carruurtooda, wakhti badan ku bixiyey, daba joogay, daba taagnaay. Waxaannu ku faraxsanahay sidoo kaleeto in sanadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad u soo kordhayeen ee u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna xil gaara iska saaray habsami u socodka iyo fulinta imtixaanka.
Sidoo kaleeto gobolka Banaadir guud ahaan wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ku deeqday ambalaasyo iyo ku deeqday kalkaaliyaal caafimaad si gargaar deg dega ardayda loogu fudiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanad wanaagsan, sanad cusub iyo farxad wanaagsan ayaan dhammaanba u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, gaadiid dagaal iyo weliba hubli dersiya taliska guutada sagaalaad ee gobolka Bakool. Aweys Bashiir Aweystimeyne faahfaahiye.
Taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhex Yunis Aadan iyo usadeeri beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool kureed safaro USA Kashalbi, Baydhabo, Muqdisho muddooyinkii ka dambeeyey. Taliyaha ayaa wali garoonka diyaarado beledka Xudurha ka dhawaayay saraakiil xigeenada maamulka degmada Xudur iyo xubno ka tirsan ciidanka ATMIS ee Etoobiya. Taliya Yunis Aadan yaa wali USA Xudur usajeeyay baabuur dagaal iyo salamada hub shalgadiisan oo lanka talagalay taliska guutada sagaalaad qeybta 60aad ee fadhijooye gobolka Bakool. Walina qorshe uu siiyay in maalmaha dareer rasmi ee Bakool iyo ku bilowdaan howlgallo ku dhina ah kooxda Al-Shabaab. Hadhawaayo ka kuriye taliyaaga uusa salaan sharaf ku qaadaday cutubyo ka tirsan taliska guutada sagaalaad ee gobolka Bakool aana soon diyaarsanayn hadhawaayo ka taliya Yunis Aadan. Gobolka Bakool iyo hatooli ku dareerahaya dagaal iyo abaabul ku dhin ee kooxda Al-Shabaab. Walina muddooyinkan ka dambeeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo saraakiila taliska guutada sagaalaad oo iskaaladayan iyo wadeena dhagaag iyo diyaargarow hoogla oo ku dhina ah kooxda Al-Shabaab iyo hureeyowka degmooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure. Walina hata iyo Xudur iyo martigeli doonta dagaal iyo salamida howlgallo ku dhina kooxda Al-Shabaab, siduuse sheegay taliyaha guutada sagaalaad Yunis Aadan Xasan. Hadhawaayo ka taliyaha wali sidoo kale goobroogayay gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeglow. Aana soo taliyaagun kuma hadnagay sida uusa markasta aan dhiirigeliya ciidamada, waana uusa ankajara dadaal hoogla siday lanqalab ay lahaayay guutada sagaalaad ee fadhijoyay gobolka Bakool. Aana soo sanadooyinka dambe isbedel hoogle ka sameeyay se iyo aan isku ku filanaadan dagaalka kurina Al-Shabaab, waana iyo horeeyaan degmooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure oo siyeedkii sana laha dhaafay galantaanka jara kooxda Al-Shabaab. Aweystimo wartaal Karlaadi, Baydhabo.
Intaas baan door guddoona doorka banaanka haddaan fiirino xukuumadda Iiraan waliba markaasi digni indirta Maraykanka. Wasiir ku-xigeenka umuuro banaanka Iiraan waliba markaasi digay Maraykanka iyo don markaasi ulxay Donald Trump uusan fiirsada inuu kabiira weeraradii Israa'iil ka haytay qurumo nuclearka Iiraan. Warbaahin dowladda Iiraan waliba Hidasu Kazam iyo waliba la eray haddii Maraykanku safado inuu isu safir furan uusan afargeliyay taageerada Israa'iil, Iiraan heli doonta ama markaasi ma heli doonto doorasho kale oo markaasi hayniniya adeegsata qalabdii si ciida markaasi si cashari aan ka dhigata hangar darowdeeda markaasi iyo difaacaas. Ulhayka Iiraan iyo waliba markaasi shacabka dalkaas kala hadal baro bulshada sheegay inaysan faray ama markaasi qayb kasta oo ku mid ah dowladda iyo markaasi adeegaas waa Iiraan. Guud ahaan warkeen wartar kala meesanaga ganacsiga sandareysa musaacid ninka murda MK sanahay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.